Wafdi ku socda dowladda Turkiga iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Iimaan Cali Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka iyo waliba booqasho ka sameynaa qaar ku mid ah ceelbiyoodyada riigga ee wasaaradda iyo kargelida duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedka booqashada iyo waliba haytay ankuurgalowka iyo la socdowka biyo iyo qaabka ceelbiyoodyada dadka deegaanka ku faa'iideystaan iyo baahida lanqaba in la helay ceelbiyooda riigga oo kala. Wafdiga ku socda dowladda Turkiga iyo waliba iyo sheegan in magaalada Baydhabo iyo ka hirgeli doonaan ilaa iyo 7 ceelood oo riig ah, taasoo markaasi iyo kuga jawaabayaan baahida biyarada ah la daristay magaalada Baydhabo muddooyinkan ka dambeeyay. Walibaana marka booqashadii hor dhamaysteen wafdiga ku socda dowladda Turkiga iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kulan luqaadeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ayaan ku warbiyayana booqashada geeki ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga ku socda dowladda Turkiga oo saacado qaadaya waliba intuu socday diiradda la ka saaray sidii loo hortagi lahay biyarada ka naqtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uusan mahadnaqay walaalaha dowladda Turkiga garab istaag iyo siyan walaalaha Soomaaliyeed, taasi oo ah toosoo jiraan. Wafdiga ku socda dowladda Turkiga waliba ay sheegaan in bulshada Soomaaliyeed iyo kaalmayaan deeqo kala duwan oo siiyaan Soomaaliya.
Biz de bunu bildiğimiz için buradaki kardeşlerimize yardımcı olmak istiyoruz. Biz buraya geldik. Siz bizi misafir ettiniz. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün şehrin su kuyusu olan yere gittik. Suyun nasıl çıktığını gördük. Ve biz de aynı projeden burada yapmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse inşallah. Sizlerin de duasını bekliyoruz.
Iimaan Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo waliba uu mahadnaqay walaalaha dowladda Turkiga dadaalada iyo juhdiga ka bixiyayana inta dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay helaan biyo ka filan.
Mahad celiyanaha walaaladan Turki oo xaniin gurmadi markii ay ogaadeen biyo la'aanta iyo dhibaatada ku jirta Baydhabo, yaa madi koowaad horta yaa mahadnaqaan. Mahad kadib, siisin loo ogsantiin way jirtay Baydhabo xilli xaadirkan dhibaatooyin iyo way jiraan biyo la'aan. Kaashadaan walaaladan Turki way baagii kormeer ka marnay dhammaan eelalkii oo ku qodanay Baydhabo, haani shagayaan iyo qalabka riigaga walaalka wada oo deegaanka yaalaan, intaasa kormeer ka marni. Nimankan walaaladan Turkiga way baa noo ballan qaadena iniyo oo qalab hawadaan oo sida riigi qalab kumbad eh. Way kale noo ballan qaadena inay dhibaatadan biilaanta liin kugu baha Baydhabo, todoba riig iniyo magaalada Baydhabo ku howlgeli doonaan ama ku qodo doonaan. Kadib haddii barnaamijkan guuleysaan, way baan sheegan inay degmooyin kalena kasii bilaari seeda doonaan, sida macnaha Buur Hakabo, Elberde iyo Diinsoor. Ballanqaad faylena siyan wayn aan kama hadnagaan dadaalka iyo walaal gurmudka iyo hanin gurmudeen iyo dhibaatada naxaysta madiyo dheegeen hanin gurmudeen, eed iyada aan kama hadnagaan walaaladan Turki maal madaxweyne maal shacabsho, eed iyada aan kama hadnagaan. Waan waylana markasba mahadsantiin, mahadsantiin. Naftatiyo ini markas aan ka tiirsanaan oo macnaha gacan banaanka ilaa aan ka tiirsanaan, iniyo naftatiyo iskaalmeeyaan wala nisko badaan. Way buuxa dadka lacagta le intay riiga hagadaan ini oo way buuxa deegaansho way baa fadaan ayaan ku faa'iidaan. Sababta haddii maalin kasta una gacan la hoorsanaano, qayle lay darno, ehel deerele gurina adduudan weligaanona maku baxano. Marka way baa ka dhiirigeliyaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed iniyo naftatiyo hoogsho iyo hoolasho iska daraan, waana madayaan walna gobsadaan.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdulla Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.